$100 baa la siiyey, waana la qadaysiiyey. Bes nima matela annaga. Tolkii meeye dhahun intaas weydiiya. Nimanka la yidhaahdo Habar Maxbuus, annaga nimankaanu tolka nahay, odoodaagta nahay, dheeliyada nahay ee aanu isdhalno, wixii dowladdii Soomaaliyeed ay geysatay haddii laga dibaaqayo, adeer, iyagaa yeeli lahaa. Markii Maxamed Siyaad Barre ka cararay Nigeria qabtay, iyagaa odhan lahaa dowladdeedaa rideeno, hub way haysteene, Burciyo Hargeysa soo weeraraya iyagoo qabiila. Habar Jecloy, haddii maanta laydin soo jibiyey idinkoo difaacaya marya aloolnimo, deegaanadiina ku eekaada. Kuwan baa samayn lahaa 91-kii intay dib isu soo hubeeyaan deegaanadiina soo geli lahayn. Nacalaa idinku yeele. Iyaguba reer bay ahaayeen. Markii dowladoodii dhacday way samayn kari lahayeen hubkii Cabdicasiis Cali Barro gobollada waqooyi kala tegey bay qaybna Warsangeli buu siiyey, qaybna Majeerteen, qaybna Dhul Bahantay. Haye, way samayn kari lahaayeen, ma yeelayno, waa kula dagaalami kari lahaayeen. Laakiin gobonimaday qaateen, waxay dhahaan waar ninkaasi nin Soomaali isku diray buu ahaa, aynu ku wada noolaano. Weliba kuwoodii kugu waaweynaa ee waxgaradkaabaa kugu yimi Burco. Ma waxaad garan weyda maanta Habar Jeclay warqabadkan saqalad naga dhaco ahaa abtiyaal, waxa weeye heshiino. Markaasaa weliba anigii ii hanjabaysaa eed i doonaysaa inaad dagaal i geliso oo aad 24 saac leedahay kursi hooyadaa kursigu wes. Kursigana muxuu ahaa meesha aad ku dhiiqaysateed Sool jartay eed Awdal u taahayso eed anigii waxa weeyaan ulaha boocdaa igu tukubayso? Kursigana muxuu ahaa? Naxalad idinku dhacday. Door meeshan waxba ma jiraan, nimankaa hartay aanu ilaashano, cadowga keliya leenno waa nimankaa mar yaral. Waan soo dhigay, aad baan idin salaamaya neew.
Waayo waxaan siinay Cabdi.
Waxaan rabaa inaan halkaan yaroo abdheeda idinka siiyo iyo ma garanaysaa
Maanta meel aan galay waxaan maqaal ka arkayay Buur Madow iyo waxaa heshiiyey iyo wada hadlay iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Buurdharkayn. Markaa jamaahiirtii ciidankii Harti ee jamaahiirtii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu ku amray inay kasoo baxaan Buqdharkayn. Warkaasi ma jiraa mise waa been?
Maxamedow, horta warkaasi waa war aan sal iyo raatoona lahayn. Wax ka jira male. Waan aniga laftarkayga waan arkay qolo badan oo ma garanaysaa heega ah oo meelaha qoraysana waa jireen oo dhahaysa Boqor Buur Madow baa arrinkaa ka dambeeya. Laakiin Boqor Buur Madow horta garaadada xidhiir wuu la lahaa. Markii hore ma garanaysaa dagaalka Gooja Cadena intii nimankaa lagu qabtay oo maxaabiista ugu tirada badan Habar Jeclo lahaydna garaadada wuu la soo hadli jiray. Maalintii dhowed halkaa dagaalku ka dhacay iyo ma garanaysaa arrinkii Buqdharkayna waa la isla soo qaaday, macnaha wuu soo wacay garaadada. Maalin dhoweed, Maxamedow, saynu ognahay markii dagaalku meesha ka dhacay oo aanu qabsannay, meel walba nimanka Habar Jecle waxay la taagnaayeen. Kolley dee xaqiiqda ma sheegaan, annagu waanu ogeyn, laakiin waxa weeye inayna meesha joogin oo aanu magaalada joognay oo Boqodharkayn iyo meel la yidhaahdo Baliciye oo iyagu Ballic Cumar ula baxeen oo kaama oo ay dhowaan degeen oo hadda ilaa 7 sano meelaha oo qarsoodi ah. Xitaa iyaga waxa weeye lamama ogeyn intay Gooja Cadde meelihii ay ka dhisanayeen oo kale ay buushash ka dhisteen. Meel qaxootiya bayna ahayd. Kabacdi waa tii halkaa dagaalku ka dhacay. Garaadadu iyo waxa weeye iyo maamulkuba ciidanka waxa weeye waxaa laysla qaatay oo lagu qanciyey dhallinyaradii iyo askartii in ma garanaysaa iyadoo weliba tac badan loo maray in meesha la yidhahdo Boqodharkayn in yar laga soo durko. Laakiin ciidanku mar walba way dul joogeen oo way joogeen, meel ka fog ma ay joogin. Waxaan arkaynay ma garanaysaa de horta mar walba waa aragnaa waxay iska soo duubaan oo meelaha kaamiriyooyinkooda iyo meelaha ay marayaan oo dadku deegaanka waa wada degan yahay, waa dhul aan u naqaano taako taako. Meeshay fideoga isaga soo duubaan baanu garanaynaa, xataa iyagu hadday TikTok iyo waxa ay uga dan leeyihiin. Marka aad bay horta noola shaqaynayaan, waanu la soconnaa. Marka ciidankii markii in yar laga soo qaaday, Maxamedow, waxa weeye horta Ilaahay baa xaqa noo hiilinaya. Annagoo waxa weeye arrinkaa ku ciil qabna oo aanan qaadi weynay oo madaxda iyo garaadada hadalkooda la qaadi waayey ayaa Ilaahay wuxuu qadaray in nimankii ma garanaysaa Muuse Biixi maleeshiyaadkiisii iyo nimankii Habar Jeclo inay Meygaagle oo ka mid a gobolka Cayn, Qorilugudna adigu ilaa dhowr iyo toban kilomitir u jirta ay soo weerareen. Meesha la yidhaahdo Boqdharkayn iyo ma garanaysaa aaggaa Oog iyo Balli Cumarna ay soo weerareen. Horta waxa weeye Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa inay soo weeraraan, sababtoo ah dhallinyaradu markii hore iyo ciidankuba waxa ay diidanaayeen arrinkii ma garanaysaa qaladka ah oo meesha intay kusoo degeen nimankii maleeshiyaanka Muuse Biixi Habar Jeclo oo Siilaanyo uu keenay. Waayo qof walba wuxuu ogyahay meel la shaleeyaa Boqorkeen waqtiga ay nimankani soo degeen. Waqtiga ay soo degeen nimankani waa intii ay Gooja Cadde joogeen. Meeshaana ciidan baa marka hore waxaa loo sameeyey, ciidan baa degay Kaan bay ku lahaayeen, saldhig yar bay ku lahaayeen, shaaha dadka dumar ugu karin jiray. Markii dambena nimankaasoo kusoo hoosgabaday, saasaa lagu degaamiyey. Laakiin deegaan laysku qabsaday buu ahaayoo la diiday. Markii dambena dadka xoog iyo caburin iyo ciidan baa la duldhigay. Nimankii maleeshiyaadka ah ee SNM baa ciidan keenay oo magaranaysa, maadaama ay dee magaranaysa gobolka oo dhan joogeen. Dagaalkii halkaa waa tii lagu calaf qaaday. Iyagu maanta waxaan arkaya meelaha, Maxamed, waxay kala ahaayeen Habar Jecladii 300 oo Habar Jeclo oo Cali Barre iyo waxaasaa joogay. Laakiin maleeshiyaad meeleedka la isugu keenay waxa weeye 4000 waa gaadhayeen meeshaas, macal kuwii oog laga keenay. Dagaal adag baa meesha ka dhacay. Dee waxa weeye horta akayaashii ay soo urursadeen iyo qoryihii yidhaha meesha la marayeen, horta gacanta Ilaahay xataa hadday isu soo urursadaan 5 bilood oo dambe iyo 6 bilood oo dambe isu soo urursan karaan, sababtoo ah dee hubkii meesha lagaga furtay baa la ogyahay. Maxamedow, meeshaana waxa weeye waa deegaan aanu leenahay. Wax walba hadday dhacaanna waxa weeye cid ka baxaysa male. Meeshiina waxa weeye cagaf baanu gelinay. Dhul daaqsimeedkii markiisa hore uu ahaa hal masaajida unbaa lagaga tegey. Ciidankuna meeshii bay joogaan, Balli Cumar bay joogaan, meel walbay joogaan. Xitaa iska daaya waxa weeye dhinaca kale oo Lugud bay joogaan oo waxa weeye ciidamadu meelo badan bay degan yihiin. Kolley dee arrimahaas waa sar ciidan. Maanta marka waxaas ay inay meelaha dhahaan never inaanu ka baxno iyo inaanu ka noqono, inaan hore u soconno maahaane, never baan ku nidhi. Ina taa horta waxa weeye Habar Jeclooda halkaa iga dhegeysan, waxaan leeyahay habeenkii xalay oo tego weeye dib ugu soo noqotaan meeshaas oo xitaa waxa weeye aad ku riyootaan, waayo hal guri aad leedihiinna kama taagna. Arrinkii Maygaaglaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo, Maxamedow. Meesha horta waxa weeye niman Sululmadow la yiraahdo oo maleeshiya beeleeda oo Habara Awaldabada ka waday oo raashin u keentay oo muddo lagu ururiyay oo macal cimraankoodii uu yimi baa joogay meesha. Waa kuwii Meygaagle ayaantii dhowd ka qaaday. Horta waxa weeye iyagu waxayna ogeyn annagu deegaan kasta oo aanu leenahay oo aanu degno reer SC ah, marka horeba ciidan baa ku diyaarsanaa, dadkuna waa wada hubaysnaayeen. Cid aan maanta qoriga ugu yar baa wuxuu yaallaa guri walba aa ka soo maaha. Iska daaya, waxaa yaallaa beekaamiyada guriga yaalla. Dadku awal bay marka horeba iska hubaysnaayeen, ciidamaduna meeshaas iyo deegaanadaas meel walba way joogeen. Nimankaas waa soo galeen, waxay damceen inay magaalada halkaa ka soo galaan. Waaba la ogaayo ciidamo kale oo dhabarjabin oo meelo badan ka duwan baa joogay gobolka oo magaranaysa joogeen. Meel ma yidhahdo Maskax Boqolley joogeen, meel kale u dhow bay joogeen. Dhinacaaba laga soo galayba iyagoonba ogeyn baa dhabarka laga soo wixii ay haysteenna waxa weeye meesha waad aragtay dad badan baa lagaga laayay. Haddana meesha xunta oo qori lagu leedahay waa next, waa meesha keliya oo hadda aanu rabno inaanu gacanta ku dhigno. Oo waxa weeye horta meesha ninkan inasi arag ka soo qaylinayo, qayladiisa baa badatay, hadalkiisa baa batay. Waa meesha wax laga soo abaabulaya. Ayagaa fidmada waday, Muuse iyagaa ka soo horreeya, wax ka maqan male. Deegaano nabada inay dab ka shidaan hadda waxa weeye waa waxay u durbaantumayaan. Annagu nabad baan ku baaqnay, maaha inay baqdi naga tahay. Dad baa waxay leeyihiin horta nimankani waxa aanu aragnay oo aan ognahay markaanu nabad ku baaqno meel walba Facebook waxay la taagayaan nabad bay ku baaqeen, way baqayaan. War annagu garaadadayadaan maqalna, laakiin nabad dambe oo meeshaas Habar Jeclayo annagu waxaanu kala helno bay leeyihiin, sababtoo ah nabadan lagu baaqayaabay u bururta. Sow maalin walba meel iskuma soo qaadayaan. Annagu deegaan kale dad uma soconno, ummad kalena uma soconno, laakiin nimankaa kibray ee dhulkayagana loo taag waayey ee la garow waan u soconnaa iyo Lascanood baan u soconnaa, niyo waa kala calaf qaadaynaa. Waxa weeye meesha iyo annagu waxaanu kala helnaa kolley waad maqli doontaan. Waxa soo hadhay, Maxamed, waxaa soo hadhay dad badan oo meelaha ka soo hadlayo, ma garanaysaa, siyaasiyiin oo ama nimanka Habar Awal. Horta Habar Awalna waxu qaban mayso nimankaas, annaguna waa u diyaarsannahay. Tolka Garxijisna waxaan leeyahay nimanka Garxijis halkaa degan, dee waan arkayay meelo badan oo ninka Muuse iyo dad uu calan caso wato meelaha ka leeyahay doorashada haddaad gelaysaan oo rabtaan ama cod rabtaan ama Habar Jecla haatee dagaalka gala. Waxa weeye dee kolley Garxajisnimo halkaa degan weeye oo qadiyad leh. Hadday dagaalka gelayeen iyagoo Garxajis ahaantooda oo taladooda abay ku gelayaan, laakiin Muuse iyo cod iyo waxa uu ku socdo waxaan u malaynaya dee qof kasta waa ogyahay, waayo Muuse Haa.
Soo dhowow. Soo dhoweyna.
Haa, aad iyo aad. Marka
Waa
haa, waayahay marka
Saaxiibka akhyaar war abwaanka guud soo dhoweynaad.
Waa idin salaamaya akhyaarka, waa ku salaamaya, waa soo dhigayaa. Marka Maxamedow, annagu nimankaas waxa weeye waa kala calaf qaadnay, waana u diyaarsannahay. Muuse wuxuu keenaya iyo maleeshiyaadkaas waxay soo urursanayaanba annaga inayna soo weeraraan baa dib noogu jirtaa. Dhul hore hore nooga maqnaabaa dib noogu soo noqonaya, sababtoo ah waxa weeye nimanku hadduu kibir deen waayo annaga meeshana laga soo weeraro, waxa weeye meeshaasaan toos u weerarayna. Ma aha waxa weeye, waayo ma sugayno maalin kasta in meeshana laga soo weeraro. Meeshana laga soo weeraro waa in cagta la mariyaa waxa joogaba, sababtoo ah waxa weeye dee ammaanka iyagay khatar ku yihiin. Maxamed, waa ka baxaya daadan wax su'aalay weydiinayn.
Sare ma kii dadka caayayay videoga hore ma dhabbaa mise waa wax iska soo duldubeen?
Maxamed kaas wuu qaadan
Waa wax saxa, waayo dee fiidiyoyadoodii baa jooga. Waxa weeye horta tiktokeray u badan yihiin, nin kastoo isa soo duubay. Annaga hadda maalinta dhoweyto horta nimankii tiktoorada ugu badnaa ee la dhihi jiray yarka Afrikaan ee Gooja Cadde muddada dheer joogay, yar la yidhaahdo ma garanaysaa inuu waxaan u malaynaya Habar Awal yahay, Ciise Muuse yahay, ee la yidhaa Fadhiye iyo baa la yidhaahdaa isagana.
Waa tiktoker labaduba.
Nimankaas waa nimanka noo calaamadsan xataa
Labaduba waa tiktoker raawo.
Xataa kuwaasi waxa weeye maalintay gacantayada soo galaan ayagu aftar iyo male. Nimankaas muddo dheer baanu ku daba jirnay, meeshayna joogaanna waa ogna. Hadda iyagu nimankii dhaweedoo Boqodharkeen ka dagaalamay maaha, iyagu waa nimankii Meygaaga lasoo weeraray, waa nimanka hadda Qorligu jooga.
Kaa kaa Dhagaha noocaas sale markuu dadku le waa uuraystaan waa nooc.
Maxamedow, haa, waa kii lahaa naagu naag uur yeelatay waxaa lahaa soo maaha?
Haa.
Waa gacan buu ku jiraa kaas iskiilo.
Aad iyo aad kaas gacan buu ku jiraa. Mid iskacas la yidhaahdaa hadda waagii hore mid abwa waxaa la dhihi jiray samafale iyo samawale iyo maaqaxsaasa la dhihi jiray, Habar Jeclaa baa jiray oo Gooja Cadaysna joogay muddo dheer, laakiin markii dambe ciidanka waa ka baxay waxaasuu yidhi. Hadda mid Ilkacas la yidhaahdo bay leeyihiin jilaayo. Waxa weye maalinta dhow buu ku jiray, laakiin waxa weeye dadkii ma garanaysaa gaariyaasha ma garan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Isagoo hadlayo gaari saaran buu aamin leysaa leeyahy, waxaan idin yidhi saasuu leeyahay oo hadde wuxuu
Marka Baxayaa walaal adoo raaya, waa mahadsan tahay. Waxaan leeyahay horta nimanka anigu anagu hadda mid baa noo soo baxday. Horta ninkan Muusa, nimankan Habar Jeclo iyo nimankan ma garanaysaa meelaha joogano galbeedka inuu hubeeyo oo yidhaahda ciidan baad noqonaysaan, ciidan qaran meesha hadda ka baxo. Waxa weeye horta waxaa noo soo baxday maadaama uu hadda doorashadii ka marmeereegayo, horta dee waxa weeye nimankaasi inuu hadhow la soo istaagayo dhahayo waxa weeye Garxajisow doorasho idin ma hayo. Garxajisna markay halkaa tagaan qaar badan oo iyaga abaa Muuse roo raacaya. Marka Garxajis waxaan leeyahay kolley haddaad ma garanaysaa arrinkaas inaad ka warhaysaan oo ku tala gashaan iskana sii diyaar garoodaan. Waa mahadsantahay Maxamedow, asxaabta kale sii.
Waaye abwaankaa kusoo dhaweynay maadaama baad imika adigu hadlaysay, abwaan kusoo dhaw, abwaan soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta anigu ma muddo ma soo gelina.
Nimanka habar jeclo Nimanka habar jeclo 90% nima hadlay wuxuu yidhi haddaydan Garxajisow noo dhimanahayn oonu ciidankii aydan ciidankiinu noo dhimanahayn, aydan ciidan noo keenahayn, doorasho ayd idii codaynayna oo codin siinay naga helaysaan ma jirta bay yidhaah. Ku socon.
Waana leeyihiin noo kaalaya, iyagu maxay isugu iman waayeen? Mid hadlayo oo leh horta reerkan biciida ugu badan, biciidu inta Sacad Yunis ku mashquulsantihiin oo Sacad Yunis dul fadhidaan, waxaan reeraha Habar Yunis ugu yaraa iyo Garxajis, maxaa u soo gurman weydeen oo iman weydeen meeshan oo ila biciid ilaa Guban iyo meel kastay joogaane?
Xabadda ka baqanayn.
Annaga markuu jiif caaqilku markuu hadlayay wuxuu yidhi marka Garxajisku ay yar mataqaanaa aan dee weli loo quuskoyn intaan Salaamaan hadlin, dee ila Salaamaan baa Garxajiska isku daree, Salaamaan kaafir bay mar iska yar jaboodeen oo yidhaahdeen caynkaasoo. Deedna jiif caaqilka guri Saca Yunis baa Dharkan Ciid ka hadlay oo wuxuu yidhi haddii Garxajiska kuwii 8 sannadood 7 sannadood nagu soo duulaya soo raacdaan, annaguna hadda Dhulbaantaan soo raacaynaa. Moogta jiif caaqilka Dhulbahantaa dhalay.
Ah, libaax.
Nimankii annakayba dul fadhiyaan badde, nimankii Boqodharkeyn iyo Bale Cumar iyo meel kasta nimankii musaabarku annakii bayna dul fadhiyaan. Maxay xaggan ba soo aadaan? Annagaaba mashquulinaya, warada naga tagaan ku nidhi annaka waxba annaka horta faraa naga qaataan magaalooyinka laydinka qabsanaya dhulkan jaandheertu ka baxayso iyo midda kale annaga dee magaalo la dumiyaa magaalo waxaanu qaadaynay wataa duur sugayseed yaa hawlda kaa dhammaataa.
Dogob la sheegay.
Ambaadhamay magaalo ambaadhamay qadhaan war magaalada xun 2017kii baa la sameeyey. Dharka buqla la yaray, maskax buqla iyo futa buqla iyo buqdhaba jimadhay buqadaas baa meesha laga hayaa. Annaga degmo si ah baana laga dumiyey, maca masaajidkii laga dumiyey oo nalaga baabi'iyey oo ina xaashiiri Kenya baana sida qaraa ku laqa. Marka magaalo la dumiya, magaalo la dumiya ay leedahay dee maxaa annaga sootaayadiiba nalagama dumin. Marka intaa na dul fadhidaan horta dee gurmada. Midda kale nin hasha ka yeel cunta cabaada lama noqdo. 8 bilood baa imanka nimankan waxaan ku la duqeynayay, magaalo dhan baa la baabiyey, cusbitaallaa la duqeeyey, waxaa la duqeeyey masaajido, wax walba waa la duqeeyey. Magaalo yaroo afar cariishoo 70kii la sameeyey baa la gubay, ummaddii la dhan baa qaylisay. War waxaad dadkaa leynayseen barabare ahayn mise dhiqle?
Wixii aas shir iyo saaqaba 15-ka sano dul fadhideen ee 8da bilood garacayseen oo bil Rabadaan qunuudayey ee waxaan ku uri war naga tagay idin lahaa aleena dulayey magaalo gebigooda waxaan kuri 5 sannadood jirtay oo afar cariisho is eegaya ayaad leedihiin. Magaalo dhan baa 8 bilood garaacayseen oo digad iyo damas ka dhigtay. Ma qasay ahayd? Miyuud baa joogtay? Maxamadkiisa weydan Dhulbahanta dee imisaa la meereysanayseen? Imisaa marba meel waxaan kuri madaxweynayaashoodu eryenayseen? Cali Khaliif baanu halka ka eryeynay, Saacdheer baanu ka eryeynay, cidla isagiyo mataqaana isugu dhiibaan madaxweynihii. Midda kale, 18-kii May wardeel intaa Ilaahay wadin arkayey. May markay bilatay ilaa 18-keedii waxaa laga jaasiyey beerta xorriyadda. Yaa oo waxaan ku uri qaranka qaranka wareedhe, dad badna waa la laynayaa, dadna waxaan ku uri way dabaanshaadayaan. Waa maxay sida tani? Miyaadan ka baqayn Ilaahay dulmigooda ku dhaco? Ilaa tutiisaad barre waa ogeydiinay. Halkan 18 casho ayaa laisugu imanayay beerta xorriyadda ee suuqa dhexdiisa, dig dam dig dam. Xalayna waxaan ku uri dharkeen baa jaandheer laga qabsaday, dhiiggaa ku wada kacay. War meelaan damiir lahayn, war ka soo kaca, war magaalada intii oo miyaadan idinku ciyaarayn? Markii Laascaanood la garaacayay lahayn waa naga taga, dhul idinkama haysano, allihina hadduu alla yahay ood islaam tihiin, guryihiinna aada, dhiiggiinna ma rabno, dhul alle idinkuma duulani. Ee halkaa lahaa qaranka qaranka ee dhin may loo dabaaldegayey. Maxaa horta waa maxay inaad jileeca noocani dee? Maxay tahay mayadaa dhowdhowba maba dhowdhowo eh ilaa sideedda sideedeedii laydinla meeraysto oo marba oo waxaana xagga Ilaahayba ka socdaan, xagga Ilaahay bay ka socdaan. Haddaa waxaan kuuri cirkaa iyo samadaa iyo wax walba isugu yeedhaan, waxaan kuuri waxa weeye xaggani dulmiga Ilaahay ma jecla dee. Dharkeen ba yamaada waa iskaga tegay, waa ka daba tagteen ka war. Marka nimayow, dadku waa dad islaama,